أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا؟ فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka London, Birmingham iyo Bristol waxaa loogu bishaaraynayaa in la qaban doono mu'tamarkii sanadlaha ahaa ee sanad walba la qabto oo ay soo qabanqaabiyaan ururka isku xirka masaajidada ee waddanka Britain ee Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ka iclaaminaynaa inuu dhici doono mu'tamarkii islaamiga ahaa ay qabanqaabin jireen isku tagga masaajidada Soomaaliyeed ee UK ee la yidhahda AMIC.
Shirkaas oo ka dhici doona magaalada London, labada xaafadood ee Westiga iyo Northka, iyo sidoo kale Birmingham iyo Bristol, ayaa waxaan rajeynaynaa sanadka in lagu falanqeeyo arrimo badan oo muhiim u ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska.
Waxaa ka soo qaybgeli doona mu'tamarka culummadeenii caanka ahayd ee khayrka looga bartay ee Soomaaliyeed ee ku kala noolaa daafaha dunida.
Guud ahaan waxaa loogu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, ragga, dumarka iyo carruurtaba, in ay ka soo qayb galaan mu'tamarkaasi oo ay ka faa'iidaystaan, iyaga oo ka faa'idi doono aqoon badan oo xagga diinta Islaamka ah, iyadoo laga hadlayo dhibaatooyinka sida gaarka ah u taabanaya dadka Soomaaliyeed.